Ay kirada yari ku waajibtay, iyadoo wax yaraba oo qadar yar ah oo aanay la mid ahayn guryihii dadka brivatka ay idinka karayn jireen. Waxaanu aada iyo aada ugu adkeynaynaa inay kiradaa iska soo bixiyaan, hadday shicib yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Haddii, maxaanku idhahdaa, shicibkana tallaabo laga qaadi doonaa, haddii ay dowlad yihiinna taliyayaashooda tallaabo ka qaadi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Maxamuud Warsamo Jaamac. Sidaa ka warqabtaan, muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta waxay gobolada Somaliland oo dhan ka waday barnaamijyo waxtar u leh qaranka, kana mid ah shaqo maalmeedkeeda ay gaarka ugu tahay ee qaranka uga wakiil tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka tira dadka ku jira guryaha dowladda ee, maxaanku idhahdaa, ay kirada yari ku waajibtay, iyadoo wax yaraba oo qadar yar ah oo aanay la mid ahayn guryihii dadka brivatka ay idinka karayn jireen. Waxaanu aada iyo aada ugu adkeynaynaa inay kiradaa iska soo bixiyaan, hadday shicib yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Haddii, maxaanku idhahdaa, shicibkana tallaabo laga qaadi doonaa, haddii ay dowlad yihiinna taliyayaashooda tallaabo ka qaadi doonaa iyo institutionska ay hoos tagaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynaynaa arrintaa kirada in wasaaradda, maxaanku idhahdaa, maaliyadda lagu hooyo wixii kira ah oo loo, maxaanku idhahdaa, dhega fududaado. Waa mahadsantiin. In lagu soo xadgudbo aada ha looga feejignaadaanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Kormeero joogtaana waanu ku samayn doonaa. Qodobka saddexaad, sidaa ka warqabtaan, waxaa laga sameeyey wasaaradda howlaha guud ay ladhgareyneysay maalmihii u dambeeyey, iyagoo kaashanaya institutionska, maxaanku idhaahdaa, relatedka la ah asset registrationkii. Marka hantida maguurtada ah ee la diiwaan geliyey ee xafiisyadeenna taalla, ee xafiisyada dowladda taalla, iyadana dadku waa inay ogaadaan institutionsku inay tahay hanti qaran oo la ilaalinayo oo lagu joogteynayo oo lagu kormeerayo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.